Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Waana hal beel kaliya, waxa kale iska leehin oo Mahad Salaad oo hadda qoray.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo eedo culus u jeediyey hogaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahadsala. Cali Shiine oo loo doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya kadib doorasho xiriirka oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Senatarada aqalka sare oo maanta ansixiyey hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka warbixiyey dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad 2023. Ku diyaargarooba warkii oo dhan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu eedeyn culus u jeediyey hogaanka sare ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahadsalaad. Faahfaahinta warkan Saleebaan Raaga ayaa eegaya.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii maanta ee aqalka sare waxa uu kusoo bandhigay dhaliil uu u jeediyey hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu madasha kusoo bandhigay habka xilalka loo qeybiyey marka la eego hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warqad ayuu soo saaray oo uu ka aqriyey xilalka iyo shakhsiyaadka haya, waxaana uu tilmaamay in dhammaantood ay yihiin kuwo uu soo magacowday kuna beel ah taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhaliishaas ayuu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow iyadoo maanta golaha aqalka sare uu ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada ale, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, nootayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan, soo gudbiyaan, saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo ugama jeeda mahan. Qoraalkan buuggan ku mataa, buuggu saasuu u yaal, gacanta manaad rabtiin la booda.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Cali Shiine ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed kadib doorasho xiriirku maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Master Cali Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Doorasho aan horey loo arag islamarkaana lagu dooranayay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ka dhacday halkan oo ah Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobta doorashadu ay ka dhacayso waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka socday maamul goboleedyada dalka, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Waxaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ku soo baxay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo horey xilkan si ku meel gaara u hayay. Guddoomiye Cali Shiine ayaa si weyn loogu soo delinayay inuu ku soo baxayo, isagoona dhammaan kongareskii doorashada ka qayb qaadanayay ay si weyn uga codeeyeen in Cali Shiine uu mar kale hogaamiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 34 xubnood oo ka mid ah 46 xubnood oo uu ka kooban yahay kongareeska xiriirka kubadda cagta ayaa codeysay, iyadoo ay maqnaayeen 12 xubnood oo kongareeska ka tirsan. Codeynta ayaa ahayd mid haa iyo maya lagu codeynayay, iyadoo dhammaan kongareeska xaadirka ahaa ee ogolaansho haa uga codeeyeen Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino inuu noqdo guddoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada Abukaate Isaaq Cabdulaahi Xasan.
Dhammaantood waxay ku codeeyeen inay raalli ka yihiin 4ta sane ee soo socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in ay hogaamiyaan liistigan oo ah Master Cali Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Axmed Faarax Takal oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdirashiid Cabdulle Maxamed oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Yuusuf Xuseen Muumin oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Yaxye Maxamed Abuukar oo noqon doona xubin ka mid a guddiga fulinta ah, Fahmo Kuule Cali oo noqon doonta xubin ka mid a guddiga fulinta, Cumar Maxamuud Nuur oo noqon doona xubin ka mid a guddiga fulinta, Abuukar Islaaw Xasan oo noqon doona xubin ka mid a guddiga fulinta, Maxamed Cali Ciise oo noqon doona xubin ka mid a guddiga fulinta, Bashiir Salaad Bare oo noqon doona xubin ka mid a guddiga fulinta. Ugu dambeyn Cabdiqani Cabdulaahi Abow oo isna noqon doona xubin ka mid a guddiga fulinta.
Martidii ka soo qayb gashay shirweynahan iyo doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa goobta waxa ay ka jeediyeen khudbado kooban, iyagoona si weyn u dhiirigeliyey guddoomiye Cali Shiine oo ay sheegeen in uu ka soo bixi karo xilka loo egmaday.
Anigoo ku hadlayo magaca wasiirada saaxiibadeeda oo kale ah Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaan rabnaa inaan si wada jir ay ugu hambalyeeno saaxiibkeena Guddoomiye Cali Shiine. Waxaan leenahay adiga iyo tiimkaaga hambalyo, soo dhowaada, waa soo dhaweyneynaa. Run ahaantii waxaan haddaan ka hadlo doorashadan waxay soo martay marxalado kala duwan, waana Ilaahay mahadiis maanta inay taagan tahay meesha ugu wanaagsaneed oo ah inay doorashada si hufan oo qurux badan oo process loo maray u dhacda. Si guuda usoo wada dhaweynana, inkastoo doorashadu xubnaha guddiyada labada qayb aan arkayay oo guddiga kongareeska iyo guddiga kala doorashooyinka ay haweenka ku yaraayeen, waxaan leenahay Gudoomiye Cali Shiine insha Allahu tacaala 4ta sano soo socota inuu haweenka ku badi doono guddiyada.
Waxaan ugu hambalyaynayaa xubnaha la doortay ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Mudane Cali Cabdi Maxamed iyo dhammaan xubnaha inta kale, dhammaanba u hambalyaynayaa. Hambalyaan idin leeyahay marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan rajaynayaa sidaad u ballan qaadda mudane 4ta sanoo soo socota iyo kuwa ka dambeeyaba guul loo aayo sidaad haddaba ku bilowdeen ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo. Annagoon dhowr iyo 30 sano arag guul baan waxaan arkaynaa ayaan dhowey dhallinyaradeenna oo guul soo hoysay. Inaad guulo fara badan oo taas ka badan inaad soo hoysiin baan rajaynayaa insha Allah. Waxaan ognahay doorashada maanta inta ka dhacday inayna intaan ku ekayn, caalamka ayay ka dhacday. Sababtu waxa waaye calankan waxaan rabnaa inaan Koonfur Afrika ka aragno, inaan Maraykan ka aragno, inaan Canada ka aragno, inaan Yurub ka aragno ayaan rabnaa insha Allah.
Waxaan u hambaleynaa marka hore mudnaanta koowaad iskale Kongareeska ansixiyey ama gartay maanta inay doortaan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta Mudane Cali Shiine iyo kongre iyo tiimka guddiga fulinta. Waxaan leeyahay aad ugu hambaleynaynaa. Waxaan kaloo u hambaleynaa dadka waqtigooda soo dhumiyey oo waqtiga daqaa'iga in meeshaan keenay inay u hambaleeyaan ama ka qayb galaan doorashada gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta. Anoo ku hadlaya magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, waxaan u hambaleynayaa gudoomiye Cali Shiine oo maanta loo doortay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho lagu doortay Cali Shiine ayaa ugu dambeyn soo xiray shirweynaha doorashada, waxauna ballan qaaday in si weyn ay u kaashan doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona sheegay in baarlamaanka Soomaaliya sanadkiiba mar ay hortegi doonaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, islamarkaana ay usoo bandhigi doonaan waxqabadka sanad walba dhammaadkiisa.
Ugu horeyn waxaa mahadda iskale Ilaahayga weynaayo subxaanu qaadir ahay. Ka sokow waxaan mahad celinayaa Koongareeska Xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta oo noo doortay inaan 4ta sano soo socota aan hogaamina xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid khayr qabta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu howlaha noo fududeeyo. Kubadda cagta waxay u baahan tahay waa dad isjecel. Dadka kubadda cagta ka shaqeeya waxay u baahan yihiin isdhexgal. Waxay ka shaqeeyaan inay bulshada nabadgelyada sugaan. Waxay ka shaqeeyaan inay dadka maaweeliyaan. Waxaad aragteen waxaa dadka isu keeni kara boqolaal kun oo qofa waa kubadda cagta. Kubadda cagta waa isdhexgal, waxay midaysaa ummadda. Annaga tiimkeenna wuxuu u badan yahay odayaal. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan dhammaan dadka ka shaqeeya kubadda cagta meel kasta ay joogaan in si nabadgelya wada shaqeeyaan, inay isdhex galaan, in cid kasta oo wax tabanaysane lala fadhiisan doono, cid kasta oo ay wax la qaldan yihiin wax ka sixi doonto. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waad ogtihiin 15-kii Oktoobar 2022 waxay ahayd maalin taariikhiya. Waxaan ku guulaysanay koobkii CECAFA. Waxaa kaloo usoo baxnay CAF. Waxaan rajaynaynaa in annagoo isku duuban, shirkadaheenna, dowladdeenna, shacabkeenna, dhammaanteenba in aan Algeris wax fiican ka keenno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka doorashadu ay ka dhacday Muqdisho. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Faahfaahinta warkan Nimce Muxudiin Cardoofe ayaa eegeysa.
Kulankii maanta ee sanatarada aqalka sare oo shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa ajandihiisu ahaa cod u qaadista sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan oo kasoo gudbay golaha shacabka ayaa aqalka sare waxa ay ka yeesheen dood. Sanatarada ayaa kulamadoodii hore kusoo bandhigay aragtiyo la xiriira sharciga NISA, iyadoona talooyin loo jeedinayo wasaaradda amniga oo sharciga horgeysay baarlamaanka. Guddoonka aqalka sare ayaa maanta cod geliyay sharciga nabad sugidda, waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Saa la socoteenba, hindi sharciyeedkii hay-adda sirdoonka iyo nabsugidda qaranka waxaa ogolaatay oo gacanta taagtay 30. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Guddoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday saddex qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa oo ku sugan kulanka ansixinta sharciga nabad sugidda ayaa u mahadceliyey golaha.
Ku faraxsanahay mar labaad inaan hortiina imaado. Mudanayaal marwooyin, senatarada sharafta badan, maanta waa maalin weyn oo aan dhidibada u taagnay tiir ka mida tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada, oo ah ansixinta sharcigan ay ku dhismi doonto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa guul u soo hoyatay golahan, waxaa guul u soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay-ad ku dhisan sharci, kaasi oo ilaalinaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aada anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyey hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iska leh golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga tagteen da-yarta soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay idiin ballan qaadaysaa inay si dhow ula shaqayn doonto golahan sharafta badan. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa guusha Aan gaadhnay dhammaanteen golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddidii u xil saarnayd sharcigan oo guddida gaashaandhigga iyo amniga, oo runtii mar gaashaandhigga oo runtii mar kasta noo wacaysay marka ay qodobkii wax fahmi weydaan aan garyaqaana sharci yaqaanada u keenaynay, oo juhdi badan geliyey sidii hortiina u keeni lahayd. Aad baan uga mahad celinay marar badan. Waxaan raaligelin ka bixinayaa hortiina wax kastoo gaboodfal ah oo hay-adda magaca hore loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhibta loogu geystay magaca hay-addan. Raaligelin ayay ka bixinaysaa wasaaraddu.
Nimco Muxudiin Cardafe, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waryaheena Faysal Viva ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kororbaninkiisan uu ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu faahfaahiyey dagaalka maalintii 17aad ka soconaya magaalada Laascanood, isaguna tilmaamay in 150 qof ay ku dhinteen halka 500 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Garaadku waxa uu fariin u diray beesha caalamka, hay'adaha Qaramada Midoobay.
Waxaanu siinaynaa hay-adaha networkyada ee localka ah ee Soomaaliya ka shaqeeya oo soo booqday magaalada Laascaanood si ay u ogaadaan dhibaatada magaalada ka jirta. Waxaan filayaa magaalada waad soo dhex marteen, burburka gaadhay waad aragteen, dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof baa ku noolayd, maantana 50,000 oo qof gudaheeda kuma ay sugna. Waxa qaxiyey daadad iyo duufaano iyo dhulgariir iyo dhibaato kale oo ka dhacday maaha, waa duulaanka iyo xabadda iyo madfaca maamulka Somaliland. Dhimashadu 150 madaxay la gelaysaa in ku dhoweeye, dhaawacu 500 kor buu u dhaafay. Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba'ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman. Intii aad aragteen ee idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan malaya kontameeye inay tahay ee rag iyo dumarba leh. Xabaal wadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasayey waad arkayseen. Waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama Muuse uu dadi karo ama uu oran karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu oran karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha. Waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal, dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad. Maanta meel kale oo adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn, ay court ha noqoto ama United Nationka ha noqoto ama ha noqoto IGAD, dacwadeedana Ilaahay hadduu ku roon yahay meel la'aan dhici mayso dhinaca international community-ga. Dhinaca yagana waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto. Warbixintaa waad haysataan. Annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo ta noloshu ay u qaalisan tahay oo ta maalku ay ku xigto oo ta hantidu ay ku xigtana waanu gelinaynaa. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta taa in aanan ku kala qaybsanayn, in dhibaatadii ayna soo kartay enough is enough ay tahay maanta, in geeri iyo gobonnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin. Waxaanu ugu baataa Ilaahay kale Soomaalida kale arrintan arrin indhaha laga qarsan karo ama laga aamusi karo ama iska tegeysa inayan ahayn. Waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego oo la yidhaahdo Muusow.
Wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo. Wanaag ka imaanaya ma uu jiro. In lagu kala dhinto, dhimashadu badato, labada dhinacba la kala go'o, colaadu fiddo, Geeska Afrika ay wada gaadho, Ilaahay dukuuro yahay, ay qabiil iyo isir ay u fiddo, uunbuu ka shaqaynayaayo ka talinayaa Muuse.
Hooyooyin ku ganacsada suuqyada magaalada Burco iyo daruufaha ku xeeran. Warbixintan waxaa ka diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Owl.
Waxbarashadii maxaa lagaga bixiya? Keeriyoonkaasaan iibinaya muuska ninka bilaadan leeyahay maalin walba dumaya.
6da subaxnimaan soo galaa, 9ka habeenimana waan ka rawaaxa.
Gurigaa kiradiisana waan ku bixinaa, maxay ahayd, dee waana lixda ciyaalna waan ka biiliyaa wakaa.
Waxaasun baanu naf ka dayanaa, maalin aanu ka shaahnayo, maalin aanu ka shaahinba.
Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco waa magaalo sii koraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo ay barbar socdaan korodhka tirada dadkeeduna oo sanadba sanadka ka sii dambeeya sii kordhaya. Magaaladu si guud waa dhismayaal siman, balse ay hoostooda ku nool yihiin dad isugu jira dabaqado kala sarreeya xagga hantida, sidoo kalena kala hooseeya dhinaca waxhaynta. Dadka ka dhex xamaasho magaalada Burco waxaa ka mid ah hooyooyin subax walba u soo jarmaada shaqooyin kala duwan, kuwa muus suuqa la wareega, qaar kale oo jaadka ka ganacsada iyo hooyooyin maryagada.
Muuskaasaan hooya ka shaqeeyaa, wax kale shaqo kale ma qabto.
Ganacsigaygu wade waa huudheedhka.
Qaad yar baan iibiyaa, ubad yarar baan u shaqaystaa.
Ujeedka ugu weyn ee ay u soo jarmaadaan hooyooyinkani waa sida ay u quudin lahaayeen ubadkooda, maadaama oo qoysas badani ay ka dambeeyaan.
Waxaan ka biiliyaa 5 ilaa 6, 6 baan ka biiliyaa.
Hooyaday baa joogta, abtigay baa jooga, walaaladay baa, dadku reerkayga family dhama baanu nahay oo jooga guri ku urursan.
Carruurtu waa dhowr iyo toban, tobaneeyo weyn carruurtu.
Waxay soo galaan subaxdii xilliyada hore ee dhaxamaha darani jiraan, maalinkiina waxaa ku dhaca fallaadhaha kulul ee cadceedda, waxayna ka rawaxaan shaqada xilli dambe iyagoo hela ama waaya irsiqa maalintaasi.
Ilaa 8daan soo galaa, ilaa 8da markaan soo galana dee waan maantii marka ilaa gabalku markuu dhacana waan ka tagaa, qorraxdu dhacdo.
Waxaan soo galaa 8da subaxnimo.
Ayaad bilowdaa?
Haa, 5ta galabnimona waan ka baxa.
6da subaxnimaan soo galaa, 9ka habeenimana waan ka rawaaxa.
Hooyooyinkani waxaa ka dambeeya ubad ka doonaya lacagtii waxbarashada, iyagoo ay dheer yihiin kiradii guriga iyo masaariiftiiba.
Markaa qaadkaa yar baanu iibinaa, 10,000na waxaan ugu ridaa meel, waan u ururiyaa, bishaan kaga bixiyaa, inta kale masaariiftaan ka dhiganaa wixii nooga soo baxo.
Gurigaa kiradiisana waan ku bixinaa, maxay ahayd, dee waana lixda ciyaalna waan ka biiliyaa wakaa.
Waxaasun baanu naf ka dayanaa, maalin aanu ka shaahnayo, maalin aanu ka shaahinba, wax kale meel nagama soo galaan.
Maalinta ilaa 100 ilaa 70 laana, ama mar waxba lama iibsado, marna ilaa 50 laana, mar 40 laana, wax saasaa laga iibsadaa.
Maalintai 30 naga soo gashay, maalintai 20, maalinba dee waxba naga soo gala, maalin lagugu jarayo lagu qayilayaba.
Dadkaas maalin oo dhan waa wareegana, maxaanu fadhi intaanu fadhi intaanu yara yara nasanno waaba nagu sii dumaya. Aanu dadka la baryi weyno, aanu la meeraysan weyno, aanu daynaba waa noo dhammaato. Wuxuu u dumaya waa la meeraysanaa dee. Annagaa maalin oo dhan cadceeddaa la wareegna, marba geed arka soo go'ayna.
Bilixda iyo bacadka dee adigaa arka, waxaa yar baan dalaalibada yar baan dhigtay wakaa.
Muuskan adigu ma lihid ee qofaad u iibinaysa?
Raggaa bilaadan baanu iibinaa magaalada barxadda ka ganacsada, barxadda jooga. Waxay naga daayaana ma jirto. Hadduu nagu duma anagu nagu dumi, haddaanu ka shaana waanu ka shaana, wax la iska daynayaa ma jirto. Waa maalin walba marna waa nagu go'aa, marna waanu ka shaanaa hooyo.
Deyn baan ku soo qaadnaa, wax deyna. Markaa deyntaa waanu sii iibinaa, qofka Ilaah baanu celinaa.
Iskuullay dhigtaan iyo malcaamaday dhigtaan, wuxuu dhigtaan, wuxuuna aanay sugayaan.
Waxaba iskuullada waxaba adiga dabaqo qaadka maad ka dabaqo?
Waxa uun baan ka bilaabaa, geedka qaadkaan iibiyaan ka bilaabaa, ama labada marduufaan iibiyo ayaan ka bilaabaa oo ka adeen ka masaarifeeya.
Lixda ciyaala iyo xaafadii iyo wixiiba maryahaasaad uga shaqeysa?
Haa, maryahaasaan uga shaqeeya.
Ka waran iskuulla iyagu ma dhigtaan carruur?
Iskuul bay dhigtaan.
Iskuul iyo malcaamad iyo midna ma dhigtaan, dee way iska joogaan. Ma kartoon muusa dee iskuul iyo malcaamad laga dhigtaa? Waa dee kurada meelaha iska joogta yaabla, waxay dhigtaan ma jirto. Waxbarasho ma jirto. Waxbarashadii maxaa lagaga bixiyaa? Keeriyoonkaasaan iibinayaa muuska ninka bilaadan leeyahay maalin walba dumaye.
Hooyooyinkani waxa ay ka maarmeen inay gacanta hoos hoorsadaan qof kale oo bilaaadana, taas beddelkeedana waxa ay door bideen inay iyagu xoogsadaan si ay ula soo baxaan yoomkooda. Inta ugu badan hooyooyinka ku ganacsada suuqyada waxaa jirta arrin weyn oo ka dambaysa inay suuqa ka xamaashaan, arrintaas oo ah inaanay badankoodu helin aabba ka gacan siiya nolosha qaybtiisa, waana takaliftay inay suuqyada u soo baxaan si ay irsaaqad u raadsadaan iyaga iyo ubadkooduba. Carruurta aabahooda kale ma shaqeeyso?
May, ma shaqeeyo, maba joogo.
Ka waran carruurta isaga aabahooda camal isagu ma hayaa?
Maya, waa qof weyn oo imika waxba ma shaqeeyo, xaafadda iska jooga.
Isagaabaan masaariifta markaanu hello u tuurnaa.
Fadlan daawade, haddii aad ku aragto meelaha suuqyada iyo meelaha lagu ganacsanaya dadka noocan oo kale ah, ka iibso alaabta haba yaraatee, sababtoo ah wax aad adigu wax yar u arkayso ayaa iyaga wax weyn la ah. Bulshada Soomaaliyeed si kastoo ay duruufi u hayso, haddana waa kuwo ku kalsoon Allaha weyn ee wax weliba gacmihiisa ku jiraan. Arrinta ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed u dirayso?
Ugu dambeysaan u diraya waxa weeye, dee noloshaas Ilaahay mahadi weeye, waa maxay tahay dee intayada sanadkaas Ilaahay mahadi weeye.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey halista ay leeyihiin cudurrada sonkorta iyo macmacaanka. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan soo diray.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey cudurka macaanka ama sokorta, halista uu leeyahay iyo sidoo kale noocyada uu kala baxo. Dhanka kale, dhakhtarka ayaa waxa uu u soo jeediyey dadka qaba macaanka ama sokorta inay qaataan daawooyinka dhakhaatiirtu ay qoraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga aan la joogo, inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa caawa inaan ka wacyigeliyo waxaa la yidhaahdo sokorta. Sokorta waa wax aan fududayn, wax fudud ma aha. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay sokorta laba noocaa jirta, type 1 iyo type 2 wax la yidhaahdo. Type 1-ka wax dhib ma laha, cirbadaa la siiyaa, 7 jirka ilaa 80 jirka uu ku imaan karaa laftigiisa, wax dhiba ma laha. Cirbadaas haddaad qaadato oo adiga is ilaaliso ood cuntadaada ilaalsato, wax dhibma ma arkaysid. Laakiin type 2-ga waa tan ugu daran oo 75% ku dhimata. Maxaa dilaya ummadaas? Ummadaas Ilaaha dila. Ilaahay ka sokow sokorta oo dhacda ayaa sabab looga dhigaa oo sabab u ah. Sokortii baa dhacaysa, hoos u dhacaysa, wax inay cunin dawadiina qaataan, markaasay sokortii dhacaysaa, markaasaa miirka ka tegaya, koomaa la gelaya, koomadaas lagama soo kaco say u badan tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii ay type 1 qabto waaba og tahayba, type 2 haddaad qabto is ilaali, cayilka iska ilaali, daawadaada regular qaado, cuntooyinka badan iska ilaali. Haddii intaas aad suubiso, sokorta waa la saaxiibi kartaa. Sokorta waa wax lala saaxiibo iyo dhiigkarkaba. Haddii aad la saaxiibto oo dawadeeda aad qaadato, dhib ku imaan maaya. Haddaadan la saaxiibin, adoo nool bay ku dilaysaa. Maxay kugu samaynaysaa? Indhaha ku beelaya, waxaa ku beelaya keliyihii baa eber noqonaya, dhaqitaan bay gelayaan, lafihii iyo murqihii iyo neerfihii oo dhan, lugahaaga inay kugu yaalaan in kale shaki baa kaa galaya, kabaabyaa ku imaanaysa, adiga wax dhib badan ayaa ku imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka sokorta la yidhaahdo wax wanaagsan maaha, iska jira, hal iska ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waxaan rabaa hadda inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqtiga xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Mau Aves International Hospital, cisbitaalkan muxuu yahay? Cisbitaalkan waa cisbitaal casri ah oo hadda hadaan qalitaanka socda oo meesha lagu dhalaayo. Dhalmadii way furan tahay, qalitaamadii kala nuucda ah way furan yihiin. Waxaa kaloo mataqaanaa kuu furan meeshii degdega ahaa, caruurtii baan meesha ka maqnayn, wadnaha, keliyaha, beerka iyo mataqaanaa wixii lamid ah, caloosha iyo sababkaba ayaan ka maqnayn. Marka wax walba waan qaban karnaa. Ilaah waxqabad iskale, caafimaadna Allah haya, dawana Allah haya. Waxaan haynaa makiina 24 saac inta lagugu xiro wadnahaaga sheegaya ma dhib buu qabaa mise dhib ma qabo. Waxaan haynaa maaragtay 24 saacadood dhiigkarka in lagugu xiro oo la ogaan karo 24 saac ka bacdee xaalkaaga muxuu maraya. Marka kuwaasoo dhan waa ku ogaan karnaa. Sambabka waxaan ogaan karnaa raajadii iyo wixii lamid ah oo lagu ogaan lahaa. Hadday muhiim tahayna waa la dhaqayaa sambabka, falebooyin inta lagu siiya lagu dhaqayaa. Beerka saasoo kale hadduu dhib qabo waa kuu dhaqaynaa, dhaqitaanaan kuu samaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ku soo dhowaada cisbitaalkeyga oo ku yaala 10 Street, Mau Aves International Hospital, xaafadda Eastleigh. Ku soo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, nabadgeliyo.